Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda gabada nagala socotaay, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka. Sheekh Maxamuud, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray ishaysi u dhexeeyey culimada dhinaca khilaafaadka diinta oo muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay, isla markaana ay hawada isku marinayeen. Maadaama culimada dalka ka mid tahay, arrintaas aad warata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa su-aal wanaagsan runtii, dadkuna u baahan yahin in looga jawaabo. Anigu waxaan u arkaa musiibo iyo dhib weyn oo qorshaysan oo cadow ka dambeeyo oo loogu talagalay ummadda muslimka ah in lagaga fogeeyo diinta. Sida in badan og tahay, in badan aanay ogeyn, ururdiimeedka oo dhan waxaa soo sameeya oo xaqiiqo ah sirdoonka gaalada amba hay'adaha basaasinta ee gaalada soo sameeya. Waa in laba qoloba iyagaa xukuma oo jeebkooda ay ku jiraan, qolyaha kooxaha diiniga sheeganaya iyo qolyaha siyaasadda sheegtay khawanada ah. Labadaba iyagaa maamula, iyagaa soo howlgeliya. Waxaana ugu talagaleen inay iskaashadaan oo ummadda ay ka fogeeyeen diinta islaamka. Ishaysigay maanta is haystaan ee bulshada ay jahawareerinayaan ee leeyiin kana wahaabiya iyo kana suufiya iyo kana islaaxa iyo kana ictisaama iyo kana balaakajiniya, qofka caqli lagu garanaya maxaa faa'iide ku jira? Qofka wax fahmaya wax kaloo garanaya in meesha dani ku jirto oo cidi ka dambayso. Ummadda intaa leeg boqolkiiba waxaan aaminsanay 90 kelimada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah macnaha haddana ma taqaano, akhriskeedana ma saxayso. Macnaha xataa hadday bowsatay akhriskii baa jirinba. Hawl baa u taalla hadday daacad ahaan lahaayeen oy sax ahaan lahaayeen, hawshaasoo ah inay ummadda inqaadiyaan amay badbaadiyaan if iyo aakhiraba. Culimmadu saxda ah ee muslimka ahi waa madaxda dhabta ah ee bulshada muslimka ah. Marka arrintaasi waa musiibo ay ka dambeeyaan sirdoonka gaaladu calaa kulli xaal, uuna talagaleen mujtamaca diinta laga fogeeyo oo dadka markay arkaan ishayska faraha badan, kana wahaabiya, kana shaaciriya, kana balaakajiniya, dadkii caqliga lahaa amba dadkii way shakiyayaan, meeloo kaca ma garanayo, markaa diintii buu ka fogaanaya. Marka ujeedka waa intaa, saas weyna macnahooduna.
Sheekh Maxamuud, horta ururadan diiniga goorma la asaasay?
Ururada diiniga toddobaataniyadii baa la aasaasay intooda badan. Waa laba qaybood: qaybtan casriga ah, Itixaad, Waxdad, Islaax, Balaakajini, waxaan magaca cusub oo dhan waxaa la aasaasay toddobaataniyada bilowgeedii. Kuwa suufiyada ah qayladay doonaan ha ka noqdaan, iyaga waa qaybo fara badane, iyagana Ingiriiskiiba ayaa abaabulay oo keenay. Mar walbana ujeedka gaaladu ka leeyihiin waxa weeyaan ibcaadu nnaas can iddiin, inay dadka diinta ka fogeeyaan. Waxalla waxay diin u qabteen may jirin intii Ingiriiskiga gaalada ummadda ay haysatay. Kuwana intan ay joogaan diin shaqo kumalo ma yidhaahdaan dadka diinta lagu xukumo. Hadday yidhaahdana si daciif oo jilicsan oo liitinimo ah ayaad marmar uga maqlaysaa. Hawsha culimmaduna waxa weeye waa taxkiim shariica alislaamiya bilumma alislaamiya, taxkiim shariica alislaamiya biumma alislaamiya, waa in diinta laga xukumo ummadda islaamka. Hawsha culimmadu waa taa. Marka waxaad moodaa maadaama ay rumuud lagu hagayo meesha laga xukumayo, inta calmaaniyadda gaaladu diintooda ka ogoshahay uunbay shacabka muslimkana diintooda uga ogoshahay. Halka haddaan faahfaahiyo, gaaladu maxay dadkooda uga ogolyihiin diinta? Waa inta cibaadaadka, inta xukunka ma ogola. Sidoo kale mujtamaca muslimka ah gaaladu way ka fogeeyeen oo way ka ilaaliyeen qaybtaa xukunka, waxaanay u soo reebeen intaa cibaadada. Culimo kusheeguna waxay ka hadlaan daa'iman waa cibaadaadkiiyo fadaal acmaal iyo wax lamid ah. Marka ay sidaa tahay, muhiimadda iyo ujeedka laga leeyahay ee loo samaystay, san marka horeba kuu sheegay, waa ibcaadu nnaas can iddiin, waa in ummadda laga fogeeyo diinta islaamka oo tashuushuwaad fara badan iyo khilaafaad fara badan iyo balaayo la geliyo, dadka markaa ay shakiyaan oo diinta iska daayaan. Ujeedka waa intaa weya.
Sheekh Maxamuud, oo markaa ururada diimeedka halka laga xukuma baad leedahay?
Ya.
Ururada diimeedka halka laga xukuma?
Wax laga xukumaa sirdoonka gaalada. Gaala markaan leeyahay qodob catabka leh.
Qolaliska tallaabta caabuda ee adduunka oo dhan maanta haysata, kuwaasaa xukuma oo soo qaabeeya oo soo maamula. Iminka markaad arkaysa waxaad arkaysaa mid baa wahaabiyadu waa gaalo, ha la laayo. Kii kale wuxuu leeyahay suufiyadu waa gaalo, ha la laayo. Labada markaa shareecadda islaamka ta midna muslim saxa maaha. Haddaanay gaalaba noqon, muslim saxa midkoodna maaha, lianna mid walba wuxuu ibaaxaystay amba banaystay dhiig muslimiin. Waxaanay ka sheekeeyaan dhiigga muslimiintu inuu qaali yahay oon la daadin karin sabab la'aan. Labadiina waxay leeyihiin waa gaala kuwani, kuwana waa gaalo. Suufiyadu markay leedahay wahaabiyadu waa gaalo, yaa wahaabiya horta? Man ilwahaabiyuun? Markii kuwan wahaabiyiinta lagu sheegayaa leeyihiin suufiyadana man suufiya? War suufiyadu waa ayo? Waa in la qeexaa suufiyada, deedna cidda gaalnimada ku caddahay si cad farta loogu tilmaamaa. Wahaabiyadana cidda gaalnimada ku caddahay si cad gaalnimada loogu tilmaamaa oo ummadda loo bayaamiyaa. Laakiin suufiya o dhan haddii laysku qaado, dee suufiya wada gaalo maaha, wahaabiyana wada gaalo maaha. Marka almuhim, suufiyada iyo wahaabiyada nimanka lagu sheegaya horta waa labada kooxood imanka ay basaasiintu isu saareen calanka, oo labada hadda isugu colaada badan. Gebi ahaan markaad eegtana midna mid la heshiis maaha. Islaamkuna noocaa maaha, uu ka fogya islaamka noocaa. To kalaa jirta, haddii xataa kooxahaasi aanay heshiis hayn, xataa gudahooda heshiis maaha, iyaga laftooda gudahooda daa'iman madaxa iskula jira, leanna waa wax shisheeye ka dambeeyo, wax gaala soo abaabushay, waxaan daacad lagu dhisnayn amba waxaan daacad ku dhisnayn, waa waxtaan kala wada leh. Marka maba arkayaan islaamkii iyo diintii iyo dhibaatada iyo jahliga ummadda haysta masaalixdooda iyo danahooda iyo shilmada yaree lagu gumaystay in loo soo tuurtuurayo ayuunbay ku xisaabtamayaan.
Sheekh Maxamuud, culimmadii waa tiro badatay, wacdigiina waa tiro batay, maxaa keenay inay wax saameyno yeelan waayaan?
Awalan waxaa keenay daacad darrida. Qalbigii daacada ee diintu dhab ka tahay saameyn iyo raadeynba ku yeesha ummadda muslimiinta ah. Qalbigii aan daacad ahayn, qur-aankaa doonto akhri, wacdigaa doonto jeedi, waxba kama tara ummadda. Tusaalena waan idin siinayaa. Waxaa la yidhi nin caamo ah, horta nin sheekha ayaa masaajid iska taagay. War Ilaahay laga cabsado, warkan hala yeelo, Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, bababababa, waxbuu shubay. Dadka kabuhun bay boobeen, waa masaajidkii. Kolkabay boobinba nin caami ka daba kaco, wuxuu war yaadhahaan, ila isigu qur-aan iyo xadiis doona garan maaye, war haydadow Ilaahay laga cabsado. Dadkii kabaha gurtee sii yeecayay baa soo wada jeestay. Tusaalaha cajiibka u fiirso. Sheekha cidima dhegaysanayn, haddii uu dhegeystana la dhegaystana waxba kamay bedelin. Laakiin ninkii caamada Ilaahay ka cabsadaa yidhi, kol qura lasoo wada eegay, dib baa loo soo wada joogsaday, kuwii kabaha gurtay baa dib u soo noqday. Micnuhu waa maxay? Kan caamada ahi lilaahi subxaanah, Ilaahay dartii buu hadlayay, daacad way ka ahayd. Ilahay hadalkiisi markaa uu barakeeyey, hadalkiisi qulubtii dadkii buu galay, ila waa hadal Ilaahay loola jeeday. Kan sheekhihina daacad baanu ka ahayn oo Ilaahay ulabuu jeedin. Markaa sidaa aawadeed saameyn darrida waxaa keenaya mar walba nifaaq. Waxaa la idhaha baa jira. Nifaaqu waa diintood intii dantaada adduunya waafaqsan ka sheegto, intii dhibaata kaaga imanaysana aada qariso. Nifaaq waa intaa, waa intii maslaxadaada ku jirta adduunyo oo dadka u sheegto u soo bandhigto, intii dhibaatadu kaaga imanaysa lagugu xidhayo amba lagugu caayo amba lagugu xaqirayana aad tuurto. Mushkiladdu waa nifaaq ah. Sida aawadeed wacdigaaga iyo cilmigaaga iyo waxaagu saameyn male, mana yeelanaya weliba.
Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa laga sameeyey qur-aan akhris, dhalinyaro badan iyo macallimiin laisku keenay. Arrintan maxaa kala socotay?
Si fiican baanu la socday. Waa tan imika ad weydiinaysoo kale un. Waxaan hadal ahayn oo macno ah amba waxtaray soo kordhisa ma jirto. Laakiin arkay iyo imaqla iyo halkaasa culuma isugu timid iyo qur-aan baa la khatimay iyo way dhacday, waana la wada arkay, waana la wada maqlay. Lakin maxay saameyn ku yeelatay? Berigii Siiraanya qabsaday ayaa nimanka wadaadada sheeganaya kooxaha ah ayaa Siiraanya la hooseeco ku yidhi idaacad qur-aan fur. Idaacad qur-aan buu furay. Mid baanu ka sheekaysan maalin, dowladdii qur-aankana way furtay, idaacad ba u samaysay. Aniguu leeyahay waasaan ku uhi waayahay, maxay soo kordhinaysaa? Qur-aanku ma cala alhawaaba mise waa manhaj iyo dastuur loogu talagalay ummadda islaamka inay ku dhaqanto oo lagu hogaamiyo? Ka jawaabi kari waaye.
Waxaan ku uri qur-aanku meel walba ka baxaa, dheeladu ka baxaa, meherado dhanbu ka baxaa, idaacaduhu ka baxaa, meel muxuu saameyn u leeyahay? Ninkii isagoo yaaban buu iga tegay. Markaa tan waxaa ka darayd culimo fara badan oo malaha sanad 2 sano ka hor kan Mansoor isugu yimid oo Soomaali oo dhan ka socday. Shir weyn bay ku qabteen, amba shir mahayna, kulan weyn bay ku qabteen. Waxaan arkaya maqlaya hebel baan ahay anagana ka soo baxday iyo wax saameynay, wax isbedele bulshada ku keentay haba yaraatee ma jirto. Waxay maalintaa bulshada aaminsaneed bay iska aaminsantahay, Cabdulqaadirow. Waxay ku dhaqmaysa bay ku dhaqmaysaa bulshada, Cabdulqaadirow. Waxaa la doonaya waa wax waxtar la ummadda wax ka bedela. Waxaana kuu sheegayaa, been bay sheegayaan, hadal waxba ma bedelo, Cabdulqaadirow. Hadal waxba ma bedelo, ficil iyo xukun baa wax bedelo, ummadda toosiya, Ilahayna ugu talagalay subxana wa tacaala. Sida aawadeed waxaa la dhahaa Cumar baan waxaa malmalanaya Cuthmaan adoo axad min alkhulafaa raashidiin, mid ka mid a khulafadii raashidiinta ayaa wuxuu yihi: "Asayfu yanzic maa laa yansic alqur'aan." War seeftu waxay siibtay xidada u saartaa waxaanu qur-aanku xidada u saaray. Seeftu waa xukunkii. Markaa sideedabana shareeca alislaamiya waa saddex qayboodoo aada u fahma hadalka. Daawadayaasha waxaan jecelahay iyo ummadda islaamkii inay in badan baa ku celiya hadalka, ila fahmaan oo ila qaataan. Shareeca alislaamiya waa saddex qaybood mafhuum ahaan, faham ahaan. Kow, aliimaanu billaah ama aliimaan, waxa doonta rumeeyo. Laba, alcibaada. Saddex, ashariica. Waa saddexdaa qodob. Iimaanka cidi kuguma haysato. Dhagax haddaad rumayso iyo haddaad sac rumayso iyo haddaad dibi rumayso iyo haddaad cadeedda rumayso, cidi kuguma hayso, xor baa tahay. Waa believinka waxna idhahdaan. Ka labaad waa cibaadada oo haddaad xabaala wax u qasho iyo haddaad xabaala ku tukato iyo haddaad xabaala barido iyo haddaad nin bini aadam meel ku aasan u qaadato inuu ilaah yahay, cidi kugu qabsan mayso. Maad maqashay nin xabaal caabudo la soo xidhay weli? Maad maqal, cid maqashayna ma jirto. Nin gaal aaminay oo gaal ilaahay u haysta oo lasoo xidhay maad maqashay? Siyaasiga oo dham gaalada ilaah bay u haystaa, runta marka laisu sheego. Waayo markay dhibaata timaado ummadda islaamka xagga ilahay baa caraan. Fafiru ila Allah, ilaahay baa amro yidhi war markay dhibaatada ku timaado xagga alla u soo yaaco, anigay barya. Maxay yidhahdaan iyagu? Gaaladay baryaan. Haydaha deeqda bixiya, hayday ula baxeen, haydaha deeqda bixiya ee beesha caalamka. Beesha caalamka waayo waa beesha gaalada. Lama caalam baynu kala nahay tan iyo Xawiya Aadan gaalada, caalam alislaam iyo caalam alkufaar. Caalam alkufaar baa maanta adduunyada haysta. Markaa beesha caalam, beel caalam ma jirtee, waa beesha gaalada. Markaa beesha gaalada soo gurmada bay yidhaahdaan. Cid lagu xidhay iyo cid lagu haysay, cid lagu caayo mad aragteen? Ma jirto. Wadaadna kuma caayo, maamul dee wax ka yidhaha maba jiro, waaba la haystaa maamulkii. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, muxuu ahaa nimanka wadaadada sheeganaya shareecadda islaamka labadaa qaybood gaaladu ay ka ogoshahay unba iyaguna ka hadlaan kana ogol yihiin, waayo dhib baan uga imanayn, cadowg baa labadan wata. Marka wax saameyna iyo wax raada oy ku keentay, Cabdulqaadir, idinkuna maydin arag haddaa saxaafadda tihiin, ummadduna may arag. Dhowr sano kahor berigii spaceka malaha aad joogteen, xasantaan u malaynayaa, ayaa roobdoon bay akhriyeen. Annagoo anagii barnaamij live ka sii dayn jiray, waxaan ku idhi habeen habeenada ka mida, war waxba ha noo tukanina, waxba anaga Allah noo baryana, ilaahayda kama aqbalayo. Wallaahi inaanu ilaahayda ka aqbalin, weliba waan dhaartay. Subaxdii dambe, Cabdulqaadir, oy dareereena garoomada tageen oo yidhahaan salaatul istisqaa amba roobdoon baanu tukanaynaa, waxaa goobjoog loo ahaa intii roobkii da-aya inuu qaaday markay tukadeen. Abaar dambe cusubna ay bilaabantay. Way duuban tahay, waa hadalkaygu u yaalaa, waana ummad badan way dhegaysatay. Marka waxaan uga jeedaa, Cabdulqaadirow, nifaaq baa jira. Nimanka culimadana hadalkooda iyo diintii sheegayaan waxaanay dadka ta'hiir iyo raad ugu yeelanayn. Adduunka wax culimo jooga haddii Hargeysa isugu keena, adduunka wax cilmi jooga haddii Hargeysa la isugu keeno, wax alla wuxuu ummadda maanta ka bedelaya ma jirto. Lianno ficilka iyo afku iyo uurku haddaanay saddexdaasi wada socon, waxba ma tarta diintu. Waa saddex: afka, uurka oo qalbigeeya, iyo ficilkii qofku samaynayey. Saddexda haddii mid maqan yahay, Labada kale maa yanfac. Haddii saddexdu wada socdaanna waa markay barakadu imanayso, Ilaahay aqbalayo subxaana wa tacala hadalkiiyo ficilkiiba.
Sheekh Maxamuud, aad waxaad ka mid tahay culimada Somaliland, mar kastana waa la dhaliilaa culimada Somaliland. Shalay tole guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee CUD oo hadlay culimada Somaliland uu dhaliilay, oo wuxuu sheegay in culimada dhigooda jooga dalka Kenya oo kale ay ku baaqaan in dadka reer Somaliland la laayo, culimada Somalilandna ay sheegaan in nabadda la qaato. Marka maxaa keenay mar walba in la dhaliilo culimadeena Somaliland?
Waa iska diin la-aanta, Cabdulqaadir. Horta markaan isku sheegno, waa ku dhaqan la-aanta diinta aan lagu dhaqmayn ee diintii lagu danaysanayo. Ta kale, Soomaalida waxay tidhaahdaa fiqitolkii kama janno tago. Nin kastoo culimo sheeganayo qalbiga qabyaalad kaga jirtaa, ama nabad ha ka hadlo amba colaad ha ka hadlo, wax alle wuxuu soo kordhinaya male, Ilaahayna kama aqbalayo subxaana wa tacaala. Reer nin walbana reerkoodu la socdaayo, Cabdulqaadir, oo maanta reerkooda la galo unbidha waa jihaada ka kacay, waa diin la-aan. Baasha qabyaaladda waa cudur xun oo liito islaamku aada u fogeeyey, waa nooc gaalnimada ka mid aan odhan karaa. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, fadacuuha fa inaha muntina. Kelmaddaa meel kale ku sheegay oon qabyaaladina ma jirto. Fadacuuha, waar ka taga, fa inaha qabyaaladdu muntina, way uraysaa. Uf, kelmad culayskaale oo xumaan kale rasuulku ku tilmaamay anigu garan maayo. Qabyaaladdu xumaanteeda iyo diinka fogaanshaheeda iyo nacaybka allihii rasuulba u qabaan, kelmadda rasuulkaad ka cabiri karaysaa, fadacuuha fa inaha muntina. Markaa nin qabyaalad qalbiga ku haystaa diin ma hayo, waa diin laawe. Weligiiba ha ku wacdiyo, weligiiba balaayo ha sheego, lianno iimaanka ayaa afar sharti ku xidhan. Iimaankan asliga ee qalbiga ku jira afara. Kow, man axaba lilaah, ninka Ilaahay un wax u jeclaada, reer waxba ku jeclaan, wadan waxba ku jeclaan, adduun waxba ku jeclaan, maslaxda waxba, Ilaahay unbuu jecelyahay bas. Wa abqada lilaah, kolku cadhoonayana Ilaahay darti buu cadhoodaa, wejiga Ilaahay buu cadhoodaa. Kolku wax bixinayana ama acdaa lilaah, Ilaahay unbuu wax u bixiyaa, qabiil waxba ma bixiyo, leanno qabiilku waa diin la-aan, aakhira waxba kuma helaysid. Wa manaca lilaah, Ilaahay dartiina wixiisa u ceshada. Afartaa qofka laga hela waa mu'min baa nabiga alay slat slam. Iimaankiisu waa taam noqday, iimaankiisu wuu dhammaystirmay, waa mu'min dhaba. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, war ninka masaajid tukinaya ee masaajidkiisa aad imika ogsoontii, masaajid waxay noqdeen masdaru risqi, meel laga doono wax soo saar lacageed ayay masaajidda noqdeen. Waxaa la dhahdaa anaa kaa masaajid dheer iyo anaa kaa masaajid dheer, hebel masaajid dabaq buu ka dhigay, intaasoo dabaq buu ka dhigay. Macnuhu waa maxay markaa? Ma diin baa? Aa, diin way ka fogtay taas. Marka waa limasaalix diintan iyo masaajidan iyo waxanba waxaa loo galay waa maslaxad, waa in lacag la helo, waa in lacag la helo. Waxaan garanayaa masaajid magaalada ku yaala oo dimuqraadiyadda lagaga sheekeyn jiray, ayaana maalin Ilaahay dartii uga kacay, markhaatiba ummadda ka tahay. Dimuqraadiyadda lagaga sheekeeyaa leanna cidda dimuqraadiyadda wadataa dee wadaadkan wadataa. Markii aan islaamkii ka warramay masaajid wadaadkii waan celownay, xataa wuxuu xaawilu isku dayey in ummadda masaajidku ay disho. Tuqayliyo mikrofoonka qaatay, waar iga qabtaay, waar iga qabtaay. Masaajidka intii dusha saarnaydna way soo yaacdo, wax simala waa la isqarxinayaa, ka yaaca. Intii ku dhoweydna way garanayeenoo de waa lay arkayn in la yaqaanaan, alxamdulilaayo, dib bay u joogsadeen. Haddaan lay garan lahayn oon Ilaahay garashada igu badbaadin lahayn, khadku wadaadkaasi degi maanta waa lay dili lahaa, dhagax baa lagu dili lahaa. U fiirso sheekada. Macnuhu waa maxay? Waxa maslaxadiisii iyo wax soo saarkiisii ka soo hor jeedaan ku hadlay, waayo diin baan ku hadlay anigu. Isna waxaa laga yaabaa masaajidkan dantu ka leeyahay waxa weeyaan inuu aad maslaxado, waa in lacag ka soo gasho bas. Waayo waxaan saa u leeyahay, maalin buu cilaamiyey, habeen buu cilaamiyey, yihi waryaa Ilaahay dartii qur-aanka dadka ugu dhigaya. Dad badan oo yimid baan ka qayb ahaa. Waxaan aniga Ilaahay dartii wax u dhigayaa masaajid halkana 500 nin baan ku hayaa, isugu kay dar, waxna lagaama doonayo, ummadda waxba lagama doonayo. Wuxuu gaadhay iska da hadalkaygu dhegeysto inuu xaggaygaba soo jeesta. Cabdulqaadir saasuu idhaa, aniga wuxuu soo jeediyaa dhabarka ama qadaadka, dad haddaynu sannahay, haddaynu ka kala nahay, war anaa kula hadlaya eh. Marka waa maxay?
Wuxuu og yahay in anigu aan daacad ka ahay barashada iyo barista diinta, waayo waxba kama qaato anigu. Ummadda Hargeysa ku noole markhaatiba iga tahay. Kumayaal ma faanayo, Ilahay baan faan kama galay, laakiin markhaatiga lama qariyo. Kumayaal kumayaan kun oo qof oo rag iyo dumarba le baan diintii maanta baray. Diin kale haddaanan barin, ashahaadadii baan u saxay, faatixadii baan u saxay, atixiyaadkii baan u saxay, qur-aankii baan baray. Colaad aada u weyna waan ka kasbaday oo tan gaalada iyo calmaaniinta ka daran ee wadaadadii wala kacen halkaa gu colaadiyeen. Marka nihaayata waxaan leeyahay, waxaan oo dhan keenaya quluubta diin baan ku jirin. Faysalla dee kelmaddaas waa runtii. Haddii ka Kenya joogaa Daaroodna halalaya Isaaq buu leeyahy, ka Isaaqna wuxuu leeyahy nabad ha laga shaqeeyo. Labadu waa munaafiqiin, midna daacad kuma hadlayo. Waxaa suurtagal ahayn bay ku hadlayaan. Kaas hadduu daacadka isagu muu yimaado uu qoriga qaato Isaaqa laayo. Kani hadduu nabad doonayo yuu Dhalbahanta u tago oo uu jiidaha hore tago oo labada ciidan kala dhex galo oo yidhahdo waar Ilaahay ka cabsada. Maxay odhan waayeen? Mikrofon inta meel laga qaato la yidhaha idaacad laga hadlo, la yidhahdo ha dagaalka hala joojiyo. Aan malaynayaa bilowgii dagaalka Laascano waan ka hadlay arrintaa. Dee daacadnimo maaha. Qofka caaqilka ka diinta garanaya iska daayay ayaa fahmaya arrinkaasi inaanu sax ahayn oo ujeeddo sax aan laga lahayn. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Maxamed waxaa ka mid ahayd muxuu ahaa culimada reer Somaliland ee aasaasay ururkii Xisbullah. Ururkii Xisbullah iyo siyaasadaadii halkii ku dambeysay?
Horena waan kugu sheegay, Cabdulqaadir, oo warbaahintan in badan baan ka sheegay. Anigu markaan xisbigan ku dhawaaqayay, horta ardaydayda baa keentay ra'yigan, dadkii waxbaraya baa keenay. Markay diintii fahmeen een uga sheekeeyey ayay yidhahdeen, warniyo dee urur islaamiya watan doorashooyin waxbaa la qabanayaa aan samayno. Maan ogan xataa anigu, iyagaa soo tashkiiliyey, iyagaa soo sameeyey, guddoomiye aniga iyagaa usoo magacaabay. Wixii oo dhan bay keeneen aniga. Marka arkan sheekadii dhan tahayna kamaan hor imana, waan ka aqbalay. Iyagu may ogeen waxaan anigu ogahay. Anigu waxaan ogaa inaan diin laga ogolayn dalkan iyo dal islaama toona. Dalkanoo keliya maaha, Soomaali meesha la dhaa lagama ogola diin ka shaqayso. Caalam islaamku intuu leegayna lagama ogola in diini ka shaqayso. Sidaa aawadaan waan ka dheragsanaa, laakiin dadkana waxbaan tusayey, iyagana waan ku raali gelinayay. Deedna waxaa dhacday markaanu ku dhawaaqnay, Cabdulqaadir, oo arrin siran maanta ummadda u sheegayaay, wax alla wixii hay-ad magaalada Hargeysa joogay, hay-ad markaan kule waa gaaladii, hay-ad haddaad maqasho waa gaalo. Halla wixii gaala magaalada joogtay magacay doonaan ha ku shaqaystaane, shir deg dega ayay isugu yimaadeen. Dadkii fadhiyey baa iga warramaya. Waxay yidhaahdeen, siday u dhacday maanta in dhexdayna lagaga dhawaaqo urur islaamiya? Ninkan baa garoonkiisa ha la keeno, hadda ha laga sheekeeyo. Kelimad baa jirta ambiyadaba lagu isticmaali jiray iyo dadka saalixiinta oo dhan, Ilaahay baa mahaddaa leh. Kelmaddaas waxay ahayd uu waalan yahay. Nebi aan la odhan wuu waalan yahay ifka sooma marin. Nin saalixa oo saxa oo ifka soo maray oon odhan waalayna ma jirto. Kelmadaasaa lagu yidhi waa nin waalan. Ummad badanna lemka way aaminsantay inaan waalanahay. Eeg hadda, waa dariiqii ambiyada, waana xaqa iyo xaqiiqada. Deetana maxaa dhacay? Waxay idhaaheen markii baa garoonka ka sheekay, macnaha taariikhdiisa ka warramaya noloshiisa, ayaa waxa mid walba idhahdaa waa nin waalan. Waayo waa maqlay, dee dhigtum ka maqlay, waa nin waalan. Gaalada baa ka caqli roonaatay. Waxay idhahdeen, war siday u dhici kartaa nin waalani takhdiidka intan leeg iyo muhiimadda intan leeg inuu soo diyaariyo oo ka hadlo oo uu ku dhiirado weliba? See u dhacday? Dhiiranta lafteedaba cajiiba, meel gaala haysato oo islaamka lagu dagaalamayo, weli marka ummaddii la kiciyo, ummadda xamaasadii cirkaa la geeyey oo wixii islaamaba shabaab looga dhigay, ya macnii suurtagal ma ahayn in Ilaahay watuba dhawaaqi karayay. Siduu u dhawaaqi karaa bay idhahdeen, siduu u sheegi karaa? Almuhim, ururkii Xisbullah haddaad doona weydiin lahayd dantu maxay ahayd aanu ka lahayn, dantu waxay ahayd waanu ogeyn saan kuu sheegay inaanay suurtogelayne, message amba fariin bay ahayd ummadda aanu ku baraarujinayno si ay u fahmaan inaan diintoodu inay taliso aan loo ogolayn. Ta labaad, waxaanu uga jeednay in ay nimankan calmaaniyiinta ah amba adeegayaasha gaaladu, kelmaddaas maa adeegayaasha gaaladu, calmaani amba siyaasi haddaad maqasho waa adeegi.
Waa nin gaaladu soo dirsatay oo gaaladu amarto oo gaaladu xukunto oon far dhaqaajin karin, oon ikhtiyaar lahayn. Xataa wasiir hebel nooga dhig baa la wasiir. Yani sirta lahaye iyo dokumentiyada lahaye haddaad wax ka ogaan lahaydeen, inkastoo dalada ku qabsanayo, waa faafin lahaydeen. Nin baa le madaxweynaan meel ka ahay, fariin baa la soo diraya, naagtaa heblaayo wasiir ka dhig, ninka hebel wasiir ka dhig. Subxaan Allah. Deedna waanu ogeyn calaa kulli xaal in meeshan la haysta. Waxaan leeyahay fariin ha u noqoto adeegayaasha gaalada u adeegaa inay weli ummaddan ku dhex jiraan ama ay ku dhex nool yihiin dad raganimo iyo geesinimo iyo islaamnimo iyo iimaan Ilaahay ku arsaaqay subxana wa tacaala, ay ku xisaabtamaan mustaqbalka. Ilaa haddii cidiba ku xisaabtami weydo, soo ayaan darra maaha. Iminka mar kasta maxay ii xidhayaan? Hadalkan hadlaa muxuu bambaano iyo nuclear ugu yahay? Waxa weeyaan dareenkan ummaddaa waxaa laga ilaalinayaa in mar un ummadda islaamku ay baraarugto, ay dareen diiniya qaadato. Xidhigka taasaa keenaysa xataa. Marka lama ogola. Dastuur gaaloodkuusan horena idinku sheegay, waxa ku yaala xorriyat alqowl. Ninka haddii Ilaahay rasuulka cayo waa xor. U fiirso, rabbigii adduunka abuuray haddii la caayo waa xor. Sinadu waa xor, liwaadku waa xor, laakiin maxaan xor ahayn? In qof muslimoo saxay oo diinta siday tahay uga hadla xor maaha. Asoo taxaaba maxaa kalifaya? Waa in ummaddan laga ilaaliyo dareen diimeed inuu galo, dareen diimeed inuu ummaddan gala laga ilaalinaya oo dareen kalan loo ogolayn. Marka danaha waxaan uga jeedna taa in nimankan ay message ba fariin noqoto, ummaddan runtii ay ku baraarugto. Laakiin macaasif waxaan ka xumahay ummadda maadaama laga bedelay maskaxdii, taariikhaana ummad xukun islaama aragtayba aanay ahayn nolosha intay noolayd, inay waxba baraarug weyda run ahaantii, oo qabyaaladii iyo adeegayaashii gaalada iyo gaalada iyo wixiuna ay sacabka u tumayaan, ku dawaqsan yihiin oo ku wareersan yihiin. Taasaan horta ka xumahay run ahaantii. Laakiin sayati nasru insha Allahu qariiban qariiban insha Allah. Ilaahay idamkiis nasriga Ilaahay waa soo degayaa. Dadkan iyo dalkan iyo ummaddan oo shareecadda xukuntana indhahoodo shana Ilaahay idamkii waynu arkaynaa. 5 sano wixii ka dambeeyana ninkii Ilaahay gaadhsiiyo waynu ka wada sheekaysan. 5 sano wixii ka dambeeya diintana way talinaysaa. Nin walba diyaar garow, ninkii nacabowna sii aargooso oo sii gudo, oo kaad dili karta dil, oo kaad xidhi karta xidh, oo kaad cay karta cay, sii aargooso. Waa isbedelaya xukunkii. Islaamkaa imanaya, diintaa imanaysa, islaamkaa talinaya. Gaalada iyo wixii kabaha ay ku sidatay waa dhammaaday wakhtigoodii.
Markaa Sheekh Maxamed, waxaa leedahay ururkayga Xisbullah 5 sano ka bacdi aan soo celinaya.
Ma uu joogaa ururkaygii? Anugu mar walba horta urur aan leeyahay ma jiro. Anigu cid kastoo kelimadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuul ay run ka tahay waa Xisbullah. Urur anuu aan leeyahay horta totally ma jirto. Ilaahay baa ururka iska leh. Marka 5 sano kadibna waxaan rajaynayaa amba anigu aan taliyo amba kayrkay ha taliye, diintu way imanaysaa waana talinaysaa.
Dalkeenu wuxuu jihaystay xaggii doorashada, adiguna muddo badan ayaad kusoo jirtay xagga culimada ku dhow xagga siyaasadda. Maxaad leedahay doorashada Somaliland sanadkan way kaga duwan tahay doorashooyinkii kale?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdiqaadirow. In yaraan ku saxo, anuu siyaasad kuma dhawe, Ilahayna kuma dhaweeyo. Siyaasadda waxa waa khiyaamo. Nin kastoo siyaasi sheegtaa waa beenaale, waa khaa'in, waa wallaahi thuma wallaahi, waa beenaale, waa khaa'in. Siyaasaddu waxaanay ku sheegaan gaalada buwaaga qorqorta, inaad akhridan iyo aragtin ma aqaano, laa dhowr bogba qorqoraano kaga sheekeeyaanoo markaa kuwaasunbay soo akhriyaan, kuwa ah ayunbay qaarkood akhristaan. Deetana waxa weeyaan wax siyaasi la yidhaha horta ma jirto. Waa beenaale, waa khaa'in, waa tuug. Wuxuu ordayana waa inuu xoolaha ummadda dhaco. Kow, saddex arrimood buu kaliya markuu kursiga u cararayo, mid afraad ma leh. Kow, inuu ummadda dhaco. Laba, inuu ku aargoosto kursiga. Saddex, inuu maxay ahaytoy ku baabi'iyo diinta islaamka. Siyaasa dad nool saddexdaas uu socdaa, saddexdan waa khiyaamiya, been iyo tuugo. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay doorashaynu gelaynaa, ma gelaynaa ayay gelayaan, iyagaa gelaya, anagu ma gelayno, anagu doorashadaa ma naqaan. Waxa weeyaan halis baynu maraynaa. Ilaahayna waxaan ka codsanayaa In sharkooda iyo sharka shayaadiintooda iyo sharka gaalada caawinaysaba in Ilaahay ummaddan ka qabto, Ilaahay kaga filaado, oo Ilaahay ummad islaama oo diinta ku xukunta si deera aanay deera u herdiin in Ilaahay inoogu bedelo ayaan Rabbulcaalamiinka baryayaa. Markaa doorasha ma jirtee, wareer iyo macsiyo iyo Ilaah ka fogaansho iyo diin la dagaalan baa meesha ka dhacaya. Maalintii dhaweyda ay ciid gaaladood ciidayeen kelimadii laa ilaaha ila Allah, Ilaah baa idinku dhaariya, wixii lagu sameynaya war maydaan arkayn ee naagu baryaha ku xidheen laa ilaaha illa Allah bay barda ku duubatay, qaar dhulkay ku daadiyeen, dhulkaa la jiidayay, waa lagu tumanayay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ummadda islaamka sheeganaysa soo taa maaha, Cabdilqaadir yaa kaa dhiidhiyey? Wadaad xumayaasha baa meelaha ka nacnacleeyey oo nacnacay. Maxay kuu tari haddaanad ficil hayn? Ummadaha gaalada markay meelka dhac sameeyeen madaxdoodu waa la ridaa. Ummadda islaamka marka kelimadooda ay rumaysnayd tawxiidkii lagu tumanayay, hadday muslim soo kama yaaceen oo may rideen, subaxaasiisay udhay kusoo dareeri lahaayeen, odhan doorashadiin iyo aabihiin iyo xootanba la taga, ka baxa meesha. Laakiin ummadda islaam miyay tahay? Su-aal baa u baahan, ummaddan ma islaam baa? Haa, maxay ku tahay? War haddii ummaddu islaam tahay maxay ku tahay? Ma magaca bay ku tahay? Ma ficil bay ku tahay? Ma qalbi bay ku tahay? Islaamnimada wax iska sheegta maaha. Marka calaa kulli xaal doorashadan waxaan u arkayaa fasaad, fisqi, dhulmi, cudwaan ayaan u arkaya anigu.
Saddex hogaamiye u tartamaya jagada madaxweynaha Somaliland, yaas leedahay maanta waa u xal qaranka Somaliland?
Midnaba xalo maaha. Ninka kudhaa midnaba xala waa beenaale ibnu beenaale. War ma ninaan diin Ilaahay ku dhaqmayn oon diin wax ku xukumayn oo maanta gaalba ha noqdee cadaaladiisa aan la arkayn ayaa xal noqonaya? Midnaba xal maaha. Muuse xal maaha, Faysalle xal maaha, Cirna xal maaha. Dhowr iyo tobanka ururee daba jooga soo socdaana nin keliya xali wallahi inaan ku jirin. Wallahi soo dhaar maaha, kuma jiro. Dhaartida hala gunto. In badan baan dhaartay, waxbaan ku dhaartay, Ilaahay wuu rumeeyaa, Ilaahay wuu rumaynaya. War wallaahi inaan nin xalay ah ku jirin haba yaraatay. Nin waliba dhakafaar. Iminka haddii matal Muuse tago tusaale oo Cirraba yimaado, maxaa dhacaya? Waxa waa qabaa'il. Dimuqraadiyaddii tan gaale waxaan sheegay waa iska beeno dadka lagu harowsadaaye. Meeshii qabiil baa lagu shaqaynayaa. Labadan habroodee la istusay ee habaarku ku dhacay, Habar Awal iyo Habar Yoonis amba Habar Garxajis, labadiibay labadan kasoo kala jeedaan. Hadduu Muuse maanta helo Habar Garxajis xabadday qaadanaysa, lagama yaabo inay aqbasho. Haddii Habar Yoonis heshana, ilaa run baynu in laisu sheega habboon, beentu waa dembi. Haddii Habar Yoonis ama Habar Garxajis heshana maxaa dhacaya? Tii shalay lagu sameynayey Muuse amba Habar Awal unbay tana samayn doonaanoo waa hinaase, weligeed ma dhammaanayso. Taa maanta taagan unbaa Cirana u taalla. Annaga Habar Yoonisna xukumi, ma inagu Garxajisna xukumi, waa tabtam, annaga Habar Awalna xukumi, habar maxay qaboobe, maxay haydaasubaa imtaala meesha. Marka Cabdilqaadirow, runta markaynu isu sheegno, aan ku celiye, Muuse xal maaha, Faysalna xal maaha, Cirana xal maaha. Kuwa daba jooga soo waraabayaasha soo yaacaya soo guraama gurdaynayaana nin qura xali kuma jiro. Xalku waa maxay haddaba? Xalku waa diinta islaamka oo la doorto nin daacad ay ka tahay oo la og yahay, ila waa la isyaqaanaaye, been la isu sheegi maaye. Inta lasoo qabto la idhaa noo xukun oo nagu tali diinta islaamka. Xalku waa kaa. Wallaahi bay ka tahay, waan dhaaranaya, oo bilaahi bay ka tahay, oo tallaahi bay ka tahay inaan xal kala jirin. Ha ku hongoomina dadkan la waalay ee caqliga lagala baxay ee maatida ah, dumarkan iyo caruurtan iyo dadkan qayilayana waa dad waalanoo iyo ku xisaabtan ma laha.
Maalas odhan karin guddoomiye Faysal Cali Waraabe shalay hadlay wuxuu sheegay inuu kitaabka iyo sunnaha rasuulka uu ku xukumi doono dalka. Marka maalas odhan karin saa ku dhow?
Faysal runka maaha. Shalay buu hadlay Faysal, doorashooyinkii uu Riyaalo la galay ayaa intaa ileeg buu yidhi. Faysal ummaddu de way taqaanaa. Faysal wuxuu yihi shareecadda islaamkaan ku xukumaya gelinkii hore, gelinkii dambena wuxuu yihi anuu tashabaabka ma doonayo, tashabaabka ma sheegayo. Faysal waxaynu weydiinaynaa, nin weynoo mas-uulaa tahay, inaad kursigan gaadhaad doonayso oo danahaaga u gaadho, danahaaga dan umadeed mawdi dantaada. Faysal, bal iga soo waxaan ku weydiinayaa diinta shabaabka iyo diinta muslimka si soo kala qeex.
Oo soo kala cadde, maad kii shalay un ahayn. Hadday shabaabku diin gaara wataan oo diinta islaamka aanan shaqo ku lahayn, wax alla waxa wadaad munaafiq waddanka joogaa ha yidhahdaan shabaabku waa gaalo, dhinaca isu raacaan. Intay dhinaca isu raacaan ha yidhaahdaan ummaday shabaabku waa gaalo, diintii kiristaankana wax ku xukumayaan. Waanay ahayn, runta ha sheegaanoo waxay yihiin dadka ha u sheegaan.
Sheekh Maxamed, waxaad ka mid tahay culimada Somaliland. Haddii hoos usii daadegnana waxaad tahay sheekhii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Goorma isugu kii dambeysay madaxweyne Muuse Cabdi?
Wallaahi umalayma 20 sano ku dhawaad inu saragna umalamaya ninka odayga ah, 20 sano ku dhawaad, leanna waxaanu ku kala tagnay aragtidii diiniga ahayd. Muuse san mar horan sheegay, mar baan ahaa saaxiibkiisa ugu dhow, aad buu u jeclaa, aad baan u soo dhoweyn jiray. Ana muraad kama lahayn. Muraadka keliya kale wuxuu ahaa ninkani malaha balwadna male, waanu tukadaaye, malaha kana ugu dhow waxaan garaama gurdaynaya malaha kan taageer bay iga ahayd, aniga diin ahaan bay iga ahayd. Laakiin Muuse way caddaatay inuu yahayba siyaasiyiinta ragga ugu fog diinta islaamka. Laanna Muuse waa ninka dadka ku wacdiyi jiray cadawadda guunka Itoobiyana la dhex dhigay waanu masaxaynaa. Muuse cadaawaddaa isagu ima baray, aniga aabbahay bay baray. Cadaawaddii aabbahay igeliyey ee qur-aanku igeliyey ee diintu igelisay ee nebigu igeliyeyna Muuse dee kama saari karo. Markaa Muuse waxa ii caddaatay inaan cirkiiyo dhulka isku jirno. Wargaal Ilaahay baan nacdalay, waxaan ka dheragsanoo qur-aanka ka dhergsan Ilaahay ii sheegay gaalku inuu cadowgeyga yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa. War gaaladu waa cadowgeyga haddaan Ilaahay abuuray hay, dadka i rumaysanoo idinkana waa cadowgeyna. War gaal haba yaraate ha soo dhaweysanina baa Ilahay leeyahay subxana wa taala, haba yaraate ha soo dhaweysanina. Ma amarka Ilahay baan qaataa mise hadalka Muusaan raacaa? Dee muslim baan amarka Ilahay baan raacaya anigu. Marka Muuse aad baanu u kala fognahay xagga diinta, aad baanu u kala fognahay.
Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay sheegtay in dhowaan hirgeli doono heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, waxaana xooga la helaya ay sheegayaan in maraakiibtii Etoobiya ay kusoo fool leeyihiin magaalada Berbera. Arrinkaa maxaad kala socota?
Waan la socdaa, aad baan u dabagalaa, waxbaan dhegdhegeystaa, waxbaan akhriyaa, waxbaan baarbaaraa. Anugu saan horena u sheegay, waraysigaaga hore baan ku sheegay, ma aaminsani in Etoobiya wax laga karinayaa jirto. Taariikhda way caddahay, horena waan kuu sheegay Cabdulqaadir, waraysi hore waan ku sheegay. Waxaa la hayaa dukumenti saxa oon qarsoonayn oo cad in Etoobiya af iyo adinba ay ku helayso xeebaha Soomaaliyeed, af iyo adinba inay ugu howlgalayso, haddii af ku weydana adin ku qabsanayso. Ra-iisul wasaare Abey baarlamaanka hortiisa, baarlamaanka xabashida horteeda ayuu si cad uga sheegay. Marka ka Muuseen raacn mise ka Abey? Ka Abey baan raacayna, leanno taariikh dhan oo ilaa Mililik isdaba taala oo Saylac iyo aaggan iminka la sheegaya ay ku doonayaan, ay ku sheegteen, ay ku caddaysteen oo xataa liin annagaaba leh oo asalkeeda annagaa lahayn ayaaba dee la hayaa. Marka u malayn maayo Etoobiya way qabsanaysaa. Ilaahay idinka qabsan mayso, astaqfirullah, Ilaahay idinka qabsan mayso oo Ilaahay nooma keene, laakiin u malayn maayo waxaas waa doorasho ku gal baan u arkaa. Doorasho ku gal waa campaignkii ka mid tahay. Horena waan idinku sheego, nimanka Xasan Sheekh, ninkaa qoslaya Xasan Sheekh la yidhaahdaa, wuxuu heshiis la galay Turkiga. San hore idinku sheegnay, dowladda Turkigu waxay isu dhigaysaa maanta caalam islaamiga in dowladda qura matasho ay tahay. Ninka waddanka xukuma ee Erdogaana waa nin islaamiya oo aragti islaamiya rumaysan. Ilama aha inuu saamixi doono in halkaa maraakiib xabshita timaado ay xeebaheena ka shaqaysan doonto, ilama aha. Waa haddii xoog lagu marsiiyo Erdogan, hadduu ogolaado, waa haddii quwadaha gaalada xoog ku marsiiyaan, laakiin umalayn ma inuu ogola. Marka calaa kulli xaal Etoobiya inay qabsato mooyaane kira iyo heshiis iyo umalayn maayo.
Ugu dambeyntii, maadaama waqti doorashada dalku gelayo, maxaad ugu baaqaysaa maanta shacabka reer Somaliland ee ku dhegeysanaya?
Waxaan ugu baaqi lahaa, horta shacabku ma muslima mise muslim maaha? Horta mar walba su-aashaana horta Cabdulqaadir, war shacab muslim, waxyaabaha igu la yaabka badana taariikhda soo maray Cabdulqaadir waxaa ka mid ah aynan ka seexanayn.
Ummad tidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, oo distoor gaalaad qaadatay oo distoor gaalaad samaysatay, wuu tukanayaa, safka horuu ku jiraa, waxaan rumaysan yahay waxaan Ilaahay diiday, wuxuu rumaysan yahay wax Ilaahay rasuulkiisuba ay diideen. Xukun kasta oon diinta ahayn, qofka diinta rumaysan islaamkow, Ilaahay wuxuu ku sheegay xukun jaahili. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Warma xukunkii jaahiligaabay ka doorbidayaan kii Ilaahay rabbulcaalamiin ku dejiyey? Subxaana Allah, arrin aad u halisa weeyaan. Markaa su-aashaan ka jawaaba, haddii shacabku muslim uu yahay dhegaysanaya amba idaawanaya ay ashahaadadu run ka tahay, waxaan leeyahay ha codayn, doorasho ha gelin, Rabbigaa ka cabso. Ninkaa doorataa muxaadarada Sheekh Mustafa dhegeyso, sidaasi ka daran buu Sheekh Mustafa hadlayaa. Waxaad yeeshaa wax alla wuxuu dembi galo, wallaahi qiyaamaha waad la qaybsanaysa, waad la leedahay. Intuu helay in leeg baa lagu saaraya, leanna markhaati baad u furtay, adaa saxa baad ku tidhi. Kolkaad dooratay nin distoor gaalaad kugu hogaaminaya oo cadowgii Ilaahay gacanyara u ah ummad yahay, waxaad gasheen dembi weyn, ku talagal aakhira. Markaa haddaba ciddii muslime ah shahaadanaysa waxay iga qaadanaysaa, ka joogso doorashada, ha gelin, ha gelin. Ciddaad mas-uulka haynayay gelin. Xor baa tahay, diinta doon. Maxaa lagaaga dhigtay xashiish lagu xaadho burushka oo maalin barhka doono loo xaadho? Maxaa lagaaga dhigtay? Xayawaanimo inta laga maxay tahay? Doqonnimo inta laga maxay tahay? Damiir la-aanta inta laga maxay tahay? Intaad cad addoon u noqonayso cidday daawanaysa islaamkahay, Ilaahay addoommo u noqon. Inagu Ilaahay muna addoommo u nahay. Waar kan wax xukumayow amba kuwan garaama gurudaynayow, hadday jahli idinka tahayna, waar jahliga baxo, Ilaahay u soo noqda. Ummad islaami ma geydo in distoor gaal lagu xukumo. Ummad islaami ma geydo in caarkeeda la qaawiyo. Ummad islaami ma geydo in kelimadda laa ilaha illa lagu tunto oo gudaafadaha lagu tuuro oo naaguhu barida ay ku duubtaan. Ma geydo, ma geydo. Waxaan ku leeyahay nin kastoo wax xukumayow, dembi unbaad kororsanaysaa haddaad sanka wax ka bedeli weydo, khayr kuma yaala fi aakhiratoona. Nebi Maxamed alay slat salaam isagoo la hadlaya kuwa xukunka doonaya, innahaa satakuunu nadaama wa xasra. Madaxtinimadaad ku yaacaysaan murugo iyo khasaare iyo dhibaata idinka dambayn aydan kasoo waaqsanayn. Waar Ilaahay ka cabsa hadday inuu jahli idin hayo, hadduu jahli idin hayo intiina badheedhayna abaal idinkuma qabna, waxaad doontaan sameeya. Dhowaan insha Allah waqtigina waa dhan yihi.